Mr. Erdogan and his government that our country is not for lease or for sale.
U malay maayo dhawaq ka xoog badan oo ka adag dowladda Turkiga in Soomaaliya uu uga yimid in muddaaba. Brofesor Samatar oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu weerar adag ku qaaday dowladda Turkiga iyo sidoo kale Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Waxa uu ku leeyahay Soomaaliya kirana maaha, sidoo kalena beec maaha dhulkeeda. Innagoo xushmaynayna dalka Turkiga, madaxweynahooda iyo hay-adahoodaba, waxaa muhiima inay ogaadaan in Soomaaliya beecna aanay ahayn, kirana aanay ahayn. Sidoo kale brofesorku waxa uu weerar adag ku qaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxa uu ku yidhi 1994-kii ayaa ugu dambeysay Afrika gumaysi ay wajahdo, waxaana xilligaasi ugu dambeysay markii African National Congresskii South Africa ay ka adkaadeen maamulkii caddaanka ahaa ee tirada yaraa ee madib kala sooca ee dalka South Africa dhibaatada badan ka geysan jiray. In maanta mar kale uu ku riyoodo gumaysi uu ku hayo Soomaaliya ama uu ku qaadayo lama aqbali karo. Codkan iyo kuwo kaleba maanta sida fiintii ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Mar waxaa lagu weeraray madaxweynaha Soomaaliya ee Villa Soomaaliya jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Mar waxaa dhawaq kulul dhagaha loogu shubay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Marna waxaa dhawaq culus oo ah ka daran basaaruuq xooggan Turkiga loogu diray madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayib Erdogan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xildhibaanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee xisbiga Wadajirna hogaamiya iyo Brofesor Samatar oo aqalka sare ka tirsan, Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa ila jooga oo barnaamijka falanqayn doona. Ha hilmaamina YouTube-keena inaad subscribe tiraahdaan, isla markaadna nala socotaan. Xasan, soo dhowow. Maanta Turkiga dhawaq uusan malaysan karin ayaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta Soomaalida ka yimid oo lagu yidhi dalkeenna inaad iibisaan oo aad biicisaan ma aqbali kareen. Weliba wuxuu ka mid yahay hadalkii ugu adkaa ee 2011-kii markii Turkiga uu Muqdisho yimid uu dhawaq noocan oo kalea la kulmay. Profesor Samatar, hadalka uu diray maxaa laga dhadhansan karay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan hadalkaas ku jiray ereyo xoogan oo culus. Ereyga ugu cuslaana wuxuu ahaa in ay badda iyo dhulka Soomaalidaba ay kirana ahayn, beecna ahayn, taasoo macnaha ka dhigayso in dadkii Soomaaliyeed ay maanta ay fahmayaan ama baraarug ay heleen oo ah in qof walba aan si dhaba laisugu wada dhiibin oo wax walba ay ka imaan karaan. Awal Turkiga wuxuu ahaa qadiyad aan laga wada gorgortamin oo aan laga wada hadlin oo qof walba oo Soomaali ah u ahayd meel lama taabtaan ah, loo arkayay dal na caawiyey, dal ciidan noo dhisaayo, dal macnaha danaheena ka shaqeynayo. Laakiin wixii ka dambeeyey December 6-deedii waxaa soo baxday in Turkiga uu yahay dal aan macnaha danaha Soomaaliya keliya aan fulinaynin, laakiin raba danihiisa gaarka ah asagoo u dhex maraya danaha Soomaaliya. Marka taasaa marka waxay keentay in la feejignaado oo dadka ay dhegaha kor u taagaan oo maskaxda dib loo celiyo oo dib loo akriyo taariikhdii oo wax badan lasoo faago. Marka ereyadan iyo waxaan wax lamidka marka waxaa keenaya culeyskaas ay mucaaradka hadda maanta dirayaan. Waxay u arkeen Turkiga in uu macnaha markaan isku bedelay meesha markii hore uu ka ahaa dad qof Soomaalida iyo u danaynaya loo arkayay, laakiin maanta si toosa loo arkaayo inuusan macnaha arrintaas arrin aan ahayn sameynayo. Marka taasaa marka waxay keentay in la hadlo, laga dhawaajiyo ereyadan culculus laga dhawaajiyo keentay, oo ay marka markii waxaa la tuhunsan yahay in uu u hoosaasiyey Soomaaliya dowladda Etoobiya, asagoo dana kale dowladda Etoobiya kaga raba inuu kaga qaato arrimahaas. Marka Soomaaliyana teedii oo hoos u dhigay tan Etoobiya si uga xasisho. Marka markii la arkay marka ayaa waxaa dadka ay baraarugeen, ay dhaheen: "Waxaan ku malaynay walaal, laakiin waxaad noqotay abeesa hoos naga goosanayso, kaama aqbalayno mar dambena. Macnaha waxa aada wadad waxay noo yihiin wax calaamadka su-aal saaran." Marka arrintaasa marka waxay keentay inay mucaaradka xoogan oga hadlaan, gaar ahaan professorka, maadaama uu yahay nin dibadda aqoon-yahan ah, dibaddana wax kusoo bartay, wax badanna siyaasadda Soomaaliya iyo falanqeynteeda ku jiray.
Fahmi karana sida isbedelada iyo interestiga ee politicalka ama wadamada iyo amniyaadka, amnigooda qoomiga wax ku xiran iyo hadba meesha ay u marayaan. Marka inuu marka arrimahan oo tilmaamo waxay tusinee in dadkii ay macnaha naftirkooda ay gaareen xaalad lala hadli karo Turkiga oo la dhihi karo waxa aad ku socoto maahan wadadii aan isku ogeyn, ee wadadii waa ka weecatay, ee haddaad rabtay Soomaaliya inaad caawiso ama aad taageerto, weyga oo mar laheyd weyga hadda aad maraysa maaha.
Ma la filan kara marka hadalkan oo kale mas-uul Soomaali ah oo maanta Xamar jooga oo duruufaha aragta lagu nool yahay khudbad noocaan oo kale ah in uu jeediyo, weliba uu yidhaahdo si Turkidu aanay u fahmin oo si qaladaba aan loogu fasirin waa inaan luuqadda Ingiliishka ku sheego, soo jawaab culus ma noqon karayso?
Waa Fariin macnaha toos ee waaye, because mogtahay haddii hadda Soomaaliya ku dhihi lahay, waxaa la dhihi lahaa mogtahay waa la gedgedin lahaa, saas ma ula jeedin, saanoo ka waday, macnaha arrintaas oo ka hadli laayay, saasaa usoo gasheen. Lakiin hadda fariinta wuxuu rabaa inay ayaga naftirkooda fasirtaan, siday tahayna ay u fahmaan. Waxaa kaloo xusid mudan, waxaa garabkiisa taagan madaxweynihii Soomaaliya ee Turkiga markay imaanayeen kusoo dhaweeyey dalka, qeybtana ka ahaa, ee heshiisyo badanna u saxiixay, oo naftirkiisa u malaysid maanta inuu dhagra yahay marka oo wixii uu ka filayay waxaan ahayn meesha ay kasoo baxeen. Waxaan ognahay hay-ad la oran jiray Nail Organization oo macnaha dhahday iskuulaad meeshaan ka furaa, jaamacadaha ardayda u qaadaa, waxaan idin dhisaa jidadka idin dhisaa, Ha, isbitaalla.
Kaabayaasha dhaqaalaha. Taxtiya.
Ha, isbitaalla idin dhisaa, oo markii dambe mucaaradkii Turkiga noqotay oo gebi ahaanba lala wareegay. Wixii iyo heshiisyadii meelay ku dambeeyeen ilaa hadda aan la ogeyn, wixii lagaga bedeshay xataa aan la ogeyn. Marka waxaasoo dhan ayadoo ay jiraan oo la ogyahay, oo weliba madaxweynihii arrintaas malafkaas gacanta ku hayan oo garab taagan yahay, inuu fariin noocaas ay diro, macnaheed waxa waaye waan idinka warqabnay, laakiin waa idin sugaynay inaad soo gaartaan xaaladan oo adinka aad macnaha issoo fashishaan oo dadka Soomaaliyeed ay wada arkaan. Haddii laga hormari lahaa xilligan, waxaa dhici lahayd in dadka Soomaaliyeed ay arki lahaayeen in lasoo dirsaday dadkan oo ay u adeegayaan dano kale, oo sida Imaaraadka ama dalalka Sacuudiga oo xilligaas Turkiga kasoo horjeeda oo kale inay u adeegayaan loo arki lahaa.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kale hadalka maanta uu jeediye waxa uu yidhi aniga oo isaga ula jeedo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Professor Samatar, saddexdeennaba waxaan ahayn ragga Etoobiya dagaalka la galay. In maanta haddana Etoobiya ay meeshii soo gasho oo horena ay ula dagaalameen saddexdooda, isbahaysiga dib u xoreynta, dagaaladii warbaahinta laga galay intaba ku wada jiray, haddana arrintii Etoobiya laga hadlayay iyo badda gobolka Geeska Afrika iyo arrintan oo Turkiga ay soo gashay, ma dagaalaa la geli karaa? Maxay tahay sababta haddii arrintan lagu sii socdo? Maxaa u qorshaysanaa la dhihi karaa mas-uuliyiinta?
Runtii mas-uuliyiinta waxa waaye hadda taan horta waxay soo gaartay xilligii sida adag in loo hadlo ama la wajaha xaqiiqda ay ahayd, sababtoo ah waxyaabo badanaa jiro ku gadaaman qorshayaasha horyaala dowladda oo ay rabto inay fuliso, oo ay kamid tahay qabashada doorashada qof iyo cod iyo waxyaabahaas. Marka raggan marka waxay u arkaan in Turkiga uu facilitator ka noqonayo arrintan, lacagihii lagu fulin lahaa howlahaas uu dhiibayo, bedelkeedana oo wax kale ku qaadanayo, oo ay kamid tahay dhulkii dayax gacmeedka laga ridi lahaa, laga diri lahaa, oo kamid tahay waxyaabo kaloo maslaxooyin ah oo xataa oo kamid yahay laga yaaba heshiiska oo bisha labaad loo ballansan yahay iyo sidii loo fududeyn lahaa in nafskeeda qarashaad lagu bixiyo, oo kuwaas oo loo adeegsan doono hadday noqoto in doorashada qof iyo cod iyo sidii loogu fududeysan lahaa. Waxaa kaloo macnaha ay ka hadleen dhulka la iibinayo oo naftirkiisa la rabo in wixii kasoo baxo la rabo in Sidii hadalka udhigana, macnaha la rabo in oo lagu qabsado macnaha doorashada qof iyo cod iyo sida loogu talagalay iyo qorshahooda.
Sida hadalka u dhigeen.
Marka waxaan oo dhan maadaama ninkan uu aruursanayo uu mucaarad xooganna inuusan jirin dadku u sheegayay, oo yahay ninkii aragtida lahaa mucaaradka Soomaaliya 2022, oo maantana yahay madaxweyne uu yahay, oo wax kaloo mucaaradi kara aysan jirin, oo asaga marka isku tusayo inuu yahay rajul aqwa fi Somaal, Ninka ugu awood badan Soomaaliya isku tusayay.
ninka ugu awood badan.
Marka taasaa marka waxaa keentay inay fariin ah diraan: warniga weli waa nool nahay, waa joognaa, dadkii kula socdaan nahay, waana ognahay macnaha waxa aad rabtid, kusoo laabo wadadii dowladnimada iyo heshiiska lagu ahaa.
Cabdiraxmaan Shakuur oo kale waxa uu yidhi sidaa hadalkiisa maanta ka muuqanaysay, Abiyay ahayd inuu intu yimaado, inagu ma ahayn inaan xagga aadno. Muxuu ula jeeda hadalka? Macnaha ku dhex jiri kara muxuu yahay?
Waxaa ula jeeda waxa waaye sideedaba qofka soo xadgudbaha oo dalka kusoo xadgudbay oo rabshada kiciyey oo heshiiska macnaha xaqdarada ah, sharci darada ah in loo saxiixa sameeyey, Wuxuu ahaa Abiy Axmed. Marka waxaa la rabay markii laga heshiinayo ama oo dhammaanayo hawshaas ay dhammaanayso inuu Abiy Axmed soo hoydo oo raali geliyo Soomaaliya, u dhaho waa qaldamay, ma ahayn inaan dhinacaas aan maro. Haddii xataa macnaha maslaxadda iyo wax dhan anoo fiirinayo, waxaa ahayd inaan Muqdisho imaado oo dowladda Soomaaliya aan kala dhilgalay hawshan. Hadday iga aqbashana falilah alxamdu, hadday iga aqbalaysana falilah alxamdu. Laakiin ma marin waddadaas, maadaama hadatan aan waddo qalad maray, waa ka soo hoyday. Haddana waxaan rabaa in aan waddo saxan iskula qaadnay heshiiska. Hadduu oran lahaa oo kusoo laaban lahay, markaas waxaa la dhihi lahay dowladda Etoobiya oo raaligelin siisay dowladda Soomaaliya, kadibna ay isku afgartay inay heshiisya wada galaan.
Ka suurageli karta Abiy inuu Xamar yimaado?
Kama suurageli karin.
Maxaa diidaya?
Abiy Axmed dhowr jeer oo hore xataa qoraallo oo sameeyey ama hadallo oo jeediya waxaa kamid ahaa dowladda Soomaaliya weydaale qarash badan waxay isaga bixinaya inay daafaha caalamka ku wareegeyso si ay annaga nooga dacwooto. Taasi waxaa oga rooneed inay macnaha annaga noo imaato.
Oo ay saacadii bar diyaarad soo saar.
Saacaddii bar diyaarad soo saarnaadaan oo ay inaga nala heshiiyaan oo wax walba aan ka wada hadalno. Laakiin mays yeelin. Qarashaadkaasna waxa u dhaanta u dhahay inay xataa ku dhistaan iskuulaadka ay ku dhistaan ay ku bixinayeen macnaha sidii annaga macnaha nooga dacwoonaya. Macnaha wuxuu ka wada waxa waaye xilligaas ama uu fahansanaayay in ugu dambeyn ay kusoo aroori doonto in asaga loo imaan doono oo arrintana macnaha ay meeshaas macnaha wixii laga rabay ama heshiis ama is-afgarad lagu dhammayn karo.